Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, oo dardar gelinaya horsocodka howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa kormeer shaqo ku yimid magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland uu kulamays xog waraysi oo gaargaara la yeeshay laamaha ammaanka kala duwan ee magaala ganacsiyeedka Wajaale iyo sidoo kale maamulka degmadaasi. Kulamadaasi oo ay ahaayeen kuwa ay albaabada u xidhan yihiin ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani.
Waxaan u soconay hawl shaqo kormeer ah oo inaanu soo kormeernay bal degmada iyo gobolka gebi ahaanba siday xaaladiisu yihiin aanu uga warhayno, ama ha noqoto xagga amniga, xagga roobabka, xagga koley meeshana waxay ku taallaa meel xada oo iska xaasxaasiya. Koley markaa in laga warhayo markastoo lasoo eego xaaladiisu ay tahay aad bay ugu baahantay, way ku fiican tahay. Insha Allah kormeerkana waanu joogtayn doonaa aanu ku imanayno haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo jira sida uu sheegay guddoomiyuhuba xaggii beeraha, beerashada iminka waan soo marray beera, dhulkan soo egeegnay, si fiican bay wax u baxayaan insha Allah. Roobka barwaaqo roobkaa da-ay awgeed ayaa inoo soo saaray wax fiican. Insha Allahna waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inuu inooga dhigo mid ina anfaco, wax inoo tara. Kolley maamulka degmadana oon lasii dardaarmaynaa haddii la idhaahdo intaanu joogno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo wafdiga wasiirka uga mahadnaqay socdaalkan ay ugu yimaadeen.
Mada idinka warramo, aada iyo aad buu roobku ugu daaweyna barwaaqaysan tahay, nabadgelyadu waa 100%, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan baryaynaa Ilaahay inuu saa'idiyo. Idinkuna indhihiina waad ku arkaysin inuu dhulku iska barwaaqo yahay. Sanadkan maanta anaa aada iyo aad baan ugu rajo weynahay inay beeruhu inoo baxaan oo aynu ka maarano xataa waxyaabahay dibadda laga keeni jiray. Ummaddana waxaan ku dhiirigelinaynaa, war waxyaabaha dibadda laga keenaya maanta hadday xabad yar halkaa ka dhacdo, bil baynu ku bakteena. Saa daraaddeed waa in hadhuudhada la qodo oo beeraha la falo oo nin walba bohosha waxu ku shubto. Haddii kalese maalintay wax dhacaan, nin walba inta yaray bakhaarka ku jirto wuu xidhani, waxaad cuntidna heli maysid.
Waayaan la xaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.